Horta Man City adinkaa daadaansateen. Man City dhowr kulna laga badiyey, dhowr kulna ay bareeji galeen, xaaladdaa ku xun. Ninkii Pep Guardiola ahaa iyo maamulkiisa way wada fadhiisteen. Waxaa la wada go'aansaday war dulqaado 10-kan beri ee suuqa kala iibsiga ka dhiman, maalinta ay 1-da January ee tagto lacagtaana qaado, ilaa iyo lacago loo ogol yahay jirto oo suuqan loo ogol yahay in kooxaha kubadda cagta ay maalgeliyaan. Marka warbixintan waxay leedahay Man City marka suuqan January waa kooxda aadka ugu muuqan doonta. Man City marka waxaa lagu waramayaa inay qorsheynayso inay si firfircoon ay ugu qayb gasho suuqan kala iibsiga bisha January si ay u xoojiso safkeeda. Waxaa lasoo warinayaa marka dhowr ciyaaryahan inay bartilmaameysatay. Wararka waxay tilmaamayaan in Man City ay doonayso inay la soo wareegto ciyaartooy qadka dhexe ah, daafac bidix iyo sidoo kale ciyaartooy qadka dhexe oo weerarka ka ciyaari kara. Ciyaartooyda marka bartilmaameedku ah waxaa ka mid ah qadka dhexe oo kale ciyaaryahan lagu magacaabo nin u ciyaara kooxda kubadda cagta Atalanta oo Braziliana. Sidoo kale waxaa ka mid ah ciyaartooyda kale ninka la yihahdo ninka Sociedad u ciyaarayay ee qadka dhexe ee kooxaha waaweyn ay aadka u baadigoobayeen, Zubimendi ayaa ka mid ah. Ciyaartooyda kale bartilmaameedku ah waxaa ka mid ah Kimmich oo isagana qadka dhexe ka ciyaari kara, daafacna ka ciyaari kara. Marka Man City, Pep Guardiola ilo xooga ogaala waxay sheegayaan marka ay maamulka isku afgarteen in ciyaartooydaasi lacago fara badan ay kula soo wareegaan. Sidoo kale ciyaartooyda bartilmaameedku ah waxaa ka mid ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Williams oo u ciyaara kooxda kubadda cagta ee kooxdan la yidhaahdo muxuu ahaa Athletic Bilbao ay aadkii aadka u baadigoobayso. Sidoo kale waxaa ka mid ah ciyaartooyda ee rabto ciyaaryahan u ciyaara kooxda kubadda cagta RB Leipzig ee Benjamin Sesko la yidhaahdo oo ay aadka u baadigoobayaan. Sidoo kale Sporting Lisbon ciyaaryahan daafac ayay ka rabaan oo aan magacaabin. Marka Man City suuqan kala iibsiga aad iyo aad u xoogi doontaa. Waxaad moodaa marka qadka dhexe inay baahi weyn u qabaan. Ciyaartooyda bartilmaameedka ugu weyn laakiin ay ka dhigan doonaan bisha January waxay tihiin Bruno Guimaraes oo kooxda kubadda cagta ee u ciyaara Newcastle, ninkaasoo 100 milyan lagu qiimeeyey. Sidoo kale waxay rabaan Zubimendi, Bruno Guimaraes, waa labada bartilmaameed ee ugu weyn ay rabaan. Kyle Walker iyo ciyaartooy kale ayaa laga yaabaa in kooxda laga diro, la yidhahdo bal adinka iska soo nasta, waxba tari maysaane. Marka suuqan kala iibsiga iyo January iyo kooxda Man City aan aragno.